Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee fankii caalamka. Maxaa ka cusub? Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay dhanka fanka, haddii aan lahayn Koonfur Hindi iyo Bollywoodka. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa akhbaarta ugu weyn maanta fanka Hindiya. Waxaa haysto superstar Ajay Devgan oo si rasmi u bilaabay duubista filimka Triple R, waxaana magaalada Hyderabad kusoo dhaweeyay director SS Rajamouli. Filimka Triple R waxaa hogaamiyaalka Junior NTR Ram Charan, waxaana lagu tilmaamay filimka ugu weyn ebed Hindiya sameyn doonaan, maadaama 300 karoor miisaaniyad ka badan ximbaarsan yahay, shakhsiyad waaweyn lasugu keenay. Sidoo kale filimkan waxaa atirisho koowaad ka Alia Bhatt. Ajay Devgan wuxuu ku leeyahay mashruuca Triple R door weyn ayuu ku leeyahay. Haddaba Devgan Hyderabad ayuu gaaray. Duubista filimkan waxay ka bilaabatay studio caanka ee loo yaqaan Rajamouli City Studio. Ajay Devgan, NTR, Ram Charan ayaa duubista qayb ka noqon doonaan, waxayna duubi doonaan ficilo halis ah oo actiono u badan iyo sidoo kaleeta muuqaal fardaha lagu dagaalami doono. Jadwalkanna wuxuu qaadan doonaa muhiimka muddo 25 maalmood. Ajay Devgan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo muuqashada filimkan weyn. Sidoo kale director Rajamouli wuxuu ka dhawaajiyay Devgan mashruucii sare inuu u qaadi doono, maadaama uu rabo filimkiisa Hindi oo dhan in laga daawado. Waxaana xusud mudan Ajay Devgan inuu yahay superstar weyn oo Hindi oo dhan ka dhexeeyo, halka NTR iyo sidoo kale Ram Charan ay yihiin superstar goboleedyo ama dabcan superstar awood kula dhulweynaha Telugu. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarta wanaagsan waxay tahay filimka Triple R waxaa la beeniyey dib inuu u dhacay oo sanadka dambe la daawan doono. Director Rajamouli wuxuu sheegay filimkan duubistiis inay soo ilaan doonto bisha toddobaad ee sanadkan, sidoo kalena ay qorsheynayaan in filimkan la daawado bisha Octoobar, gaar ahaan feestada loo yaqaano Dussehra ama Dussehra oo inta badan Hindiya ka jirto toddobaadka labaad ee bisha Octoobar. Nasiib wacan lena tiimka filimka Triple R oo haatan duubista ugu muhiimsaneed anba qaadeen. Dhinaca kale mega star Amitabh Bachchan, daawadayaasha qiimaha badan, wuu soo rogaal celiyey, waxaana dabcan goosgoos kooban ama waxa loo yaqaana teaser laga soo bandhigay filimkiisa la wada sugaya Johand. Mashruucan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Nagraj Manjule oo hore u sameeyey filimkii all time blockbuster ka noqday ee reer Marathi iska lahayn, waa mashruucii dabcan Sairat ee Hindiya ka yaabsaday sanadii 2016, kadibna asigoo Bollywood la sameeyey waxaana loo bixiyey Dhadak, oo dabcan waxaa kusoo caanbaxeen Janhvi Kapoor iyo Ishaan Khatter, wuxuuna markaas noqday hit weyn ayuu noqday. Sidaa darteed director Nagraj oo sumcad weyn ku leh gudaha Hindiya wuxuu la midoobay megastar Amitabh Bachchan. Filimkooda Johandana wuxuu ximbaarsan yahay fariin waaqici ah, waxaana looga hadlayaa dabcan arrin xasaasi ah. Weliba si gaara filimkan waxaa looga hadlayaa samafala Vijay Barse oo dabcan NGO maxalliga gudaha Hindiya ku leh, wuxuuna dabcan dhiirigeliyey dhalinyaro ku nool xerooyinka NGO-ga oo dabcan ka dhiirigeliyey kubadda cagta horumar inay ka sameeyaan. Doorkaasna waxaa matali doona Amitabh Bachchan. Filimka Johandin wuxuu ku matalayaa professor tababari doona dhalinyaradaas oo ka caawin doona kubadda cagta heer sare inay ka gaaraan, ayagoo dabcan ku nool xerooyinka barakacyaasha ah. Filimka Johandan waxaa la daawan doonaa 8 May 2020. Nasiib wacan ayaan leenahay Amitabh Bachchan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah superstar Akshay Kumar filimkiisa Bachchan Pandey ayaa la ogaaday dabcan labada atirishe la jiri doonaan, iyo filimkan fariin ahaan wuxuu ku saabsan yahay Bachchan Pandey. Kumar waxaa ku weheliyaan Kriti Sanon iyo Pooja Hegde. Mashruucan waxaa directorka Farhad Samji, halka dabcan Sajid Nadiadwala uu soo saare ka yahay. Waxaana la daawan doonaa Diwali 2020 ama sanadkan dabyaaqadiisa feestada Diwali markii ay jirto. Haddaba filimkan actionka madadaalo dhammaystiran waxaa la sheegay labada atirisho dabcan Akshay Kumar inuu jacayl la matali doono Aki, waxaa la sheegay Pooja Bhatt inuu jacayl la matali doono, uu matala doorka wiil dhalinyaro ah oo dabcan Pooja filimkan waxay kusoo geli doontaa xasuus ahaan, halka Kriti Sanon dabcan lamaantiis ay matali doonto. Marka Akshay Kumar filimkan uu ku matala doorkiisa labaad oo asagoo nin weyn ah oo da'diisa 50 sano ama 40 sano sare u dhaaftay ku matalaya. Weliba Akshay Kumar filimkiisa Bachchan Pandey waxaa la sheegay sheek ahaan in laga soo minguuriyey filimkii dabcan uu sameeyey superstar Ajit Kumar ee Tamiilka ah lagu magacaabo Veeram ee sanadii 2014 la daawaday. Weliba Ajit Kumarna waxaa la xasuustaa filimkaas laba waji oo kala duwan inuu ku jilaayay. Darteed filimkii Veeram qofkii daawaday dib ayaa loo casriyeyn doonaa. Akshay Kumar dabcan wuxuu ka dhigay filimka Bachchan Pandey. Kumar nasiib waana leenahay, filimkiisana dhowaan ayuu duubis ku bilaabi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna dhankaasi Koonfur Hindiya. Wuu soo laabtay xidiga laga daba dhacay Varun Tej, kaasi oo dabcan sanadkii hore 2019 naga yaabsaday kadib markii filimadiisii dabcan and Frustration iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Valmiki ama markii dambe magaca Gaddalakonda Ganesh loo bixiyey, labadiisa filimba waxay noqday big hits ama aflaan guule lixaad la gaareen. Varun Tej 2019 ma hilmaami doono. Haddaba xidiga maalmo ka hor wuxuu u dabaaldegay sanad guuradii 30aad ayuu u dabaaldegay, ama wiilkan 30 jir ayuu noqday. Wuxuuna soo bandhigay aragtida koowaad ee filimkiisa lagu magacaabo Boxer oo uu dabcan ku matali doono feeryahan isagoo riingaha geli doono. Varun Tej wuxuu la soo baxay murqo iyo karti oo kaartada koowaad ayuu qof walba la qancay sida uu xidigan isku diyaariyey. Weliba Varun Tej waxaa la sheegay bilooyinkii ugu dambeeyay inuu gudaha Mareykanka ku sugnaa, gaar ahaan dhankaasi Los Angeles, wuxuuna qaadanaya tababar adag oo ku aadan sidii uu doorkiisa isugu diyaarin lahay. Filimkan waxaa directorka ninka.
Lagu magacaabo Kiran Korrapati, waana mashruuc xiiso badan oo Varun Tej uu la imaan doono sanadkan, gaar ahaan wuxuu la imaan doonaa xagaaga ama qaybaha dambe sanadkan uu la imaan doonaa. Si bucan ayaan leenahay Varun Tej oo xilli dahabiya bartan kaga jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadan atirisha laga daba dhacay lagu magacaabo Pooja Hegde. Waxay ku jirtaa waqti dahabi ah, haatan awoodda fanka Telugu ayaa la wareegtay markii loo fiiriyo guulo xad dhaaf inay gaarayso. Filimkeeda ugu dambeeya waa Ala Vaikunthapurramuloo ay la jelayso dabcan stylish star Allu Arjun. Haatan filimkan wuxuu noqday big hit, waxayna ka dhaxashay Pooja Hegde guusha lixaad la filimkan uu gaaray inay la wareegtay awoodda Telugu ama fanka loo yaqaano Tollywood, sababtoo ay xidigtan filmadeed ugu dambeeya waxay noqonayaan kuwo guulo lixaad la gaaro. Aflaanteed ugu dambeeya waxaa kamid Aravinda Sametha oo ay la sameysay Junior NTR, kaasi oo big hit noqday, Maharshi oo ay la sameysay Mahesh Babu, asagana dabcan hit weyn noqday, iyo haatan oo dabcan Ala Vaikunthapurramuloo asagana hit weyn u noqday. Si kastaba ahaatee, Pooja Hegde guusha quruxda badan ee dhex dabaalanaysa ma aha mid si sahlan ku imaaday markii loo fiilay 6 sano ka hor markii ay fanka Telugu soo gashay si liidatay inay ku bilaabatay, sababtoo ay filimkeedii koowaad Mukunda oo ay la sameysay Varun Tej wuxuu ka noqday flop oo 2014 la daawaday. Filimkeedii xiga oo lagu magacaabo Oka Leela Kosam oo isna 2014 la daawaday oo la jeshay dabcan Naga Chaitanya, asagana daadka ayaa qaaday. Kadib Bollywoodka ayaa imaaday Pooja Hegde, waxay sameysay filimkii weynaa Mohenjo Daro oo ay la sameysay Hrithik Roshan, asagana mashruucan wuxuu noqday flop weyn ayuu noqday. Laakiin nasiib wanaag gabadhan culeyska ayaa ka degay markii filimkii DJ ay la sameysay stylish star Allu Arjun sanadii 2017. Filimkaana wuxuu noqday mid guuleysta ayuu noqday. Wixii markaas ka dambeeyana gabadhan waxay noqotay gabar guusha u saaxiib eh. Xitaa dhanka Bollywoodka markii la fiiriyo, Pooja Hegde dhowaan waxaa super hit weyn u noqday filimkii Housefull 4 ee shactirada badnaa ay dabcan la sameysay Akshay Kumar iyo tiimkiisii. Sidaa darteed waxaa laleeyahay haatan Pooja Hegde waqti dahabi ayay ku jirtaa. Weliba gabadhan guulaheeda way sii labalaabi kartaa markii loo fiiriyo inay u diyaarsan yihiin laba filim oo si weyn sanadkan loo sugayo. Mid waa dabcan filimka weyn lagu magacaabo Jawan oo ay la jilaysa Prabhas. Oo kale filimka kale u diyaarsan ee aan magaca loo bixin waxay la soo wadaa wiilka lagu magacaabo Akhil, asigana waa filim Telugu ah oo la sugayo. Pooja Hegde nasiib wacan ayaan leenahay. Daawadayaasha qiimaha badan, Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan haddii laga waayo shaashada, markan wuxuu cadala ka dhigi doonaa dhanka TV-yada kadib markii King Khan lagu casuumay barnaamijka caanka ee Dance Plus 5 loo yaqaano, waana reality show oo dabcan bandhig dance kusoo bandhigaan dhalinyarada kala duwan. Barnaamijkan waxaa dhexdhexaadiye ka ah film sameeyaha caanka ee dabcan Remo D'Souza oo looga hela sameynta dhanka dansiga. Sida caadiga barnaamijka Dance Plus 5 toddobaad kasta waxaa lagu casuumaa jilaa caan ah. Toddobaadkan waxaa lagu casuumay King Khan. SRK na wuxuu sameeyey Isniintii in 6 saacadood oo xiriira uu duubayay xalqada ugu dambeysa Dance Plus 5. SRK na waxay goobta isku heleen saaxiibkiis Remo D'Souza iyo dhammaan tiimka Dance Plus 5 kasoo muuqan doonaan. Haddaba barnaamijkan xiisaha badan waxaa la ballamiyey ama la daawan doonaa weekendiga nagu soo foolle ama toddobaadka dambe, Sabti Axadda ayaa la daawan doonaa, waxaana laga daawan doonaa Star Plus ayaa laga daawan doonaa. SRK ayaa dabcan maamuus gaar loogu sameyn doonaa barnaamijkan. Weliba kooxda Dance Plus 5 ka qayb qaadanaysa waxay diyaariyeen 20 daqiiqo SRK ku maamuusayaan, waxayna kusoo qaadan doonaan heesihiisii ugu caansanaa ay ka mid yihiin Chaiyya Chaiyya oo kale, I Am the Best, Badshah, Kuch Kuch Hota Hai, heesta Chammak Challo iyo heeso kaloo caan oo SRK lagu yaqaano ayay goobta kasoo bandhigi doonaan. Haddaba SRK sawirada laga qaaday ama dabcan stuudiyaha markii uu joogay waxaa dabcan background looga dhigay sawiradiisa qaybta gadaal qasriga caanka ee loo yaqaano Taj Mahal. SRK wuxuu yidhaahday: "Taj Mahal jacayl gaar ayaan dabcan la wadaagaa iyo xasuus gaar ah, sababtoo mushaarkay ugu horreeyay liisiyey markii aan kasoo muuqday riwaayad aan ku sameeyey magaalada Delhi. Mushaarkaas wuxuu ahaa 50 rubi. Isla markiiba waxaan soo raacay tareen, 50-ka rubina waxaan ku booqday Taj Mahal." Kadibna wuxuu yidhaha: "Taj Mahal aan kusoo dhex wareegay, laakiin nasiib darro Taj Mahal sawir waan ku geli waayey, sababtoo ay markaas lacagtan haysto 50 rubiya ahayd, mana aysan ka badnayn tareenka aan raacay. Darteed anigoo niyo jabsan ayaan kasoo laabtay Taj Mahal, maadaama aan awoodi waayo sawirna kusoo galo." SRK wuxuu ka sheekeynaya waa barisamaadkii xilligii uu Delhi ku noolaan jiray ka hor inta uusan noqon jilaab weyn oo Bollywood ka tirsan. Wadayaasha qiimaha badan, waxaan sugnaaba waa weekendiga Sabdiga ama hadda SRK markuu ka qayb qaato barnaamijka Dance Plus 5 oo laga daawan doono Star Plus. Daawadayaasha qiimaha badan, dhowaan waxaa idin la wadaagnay xidiga caanka reer Telugu laga dambeeya Vijay Deverakonda inuu sameynayo filim weyn oo dabcan Hindi oo dhan laga daawan doono, dhammaan luqadaha kala duwana lagu daawanayo. Mashruucan waxaa directorka Puri Jagannadh, halka Karan Joharna uu soo saare ka yahay. Haddaba haatan waxaa shaaca laga qaaday atirisho koowaad in looga dhigay filimkan Ananya Panday. Filimkan waxaa loo bixiyey magaciisa Fighter, waana dabcan filim uu dagaalyahan ku matalaya Vijay Deverakonda, gaar ahaan dagaalka gacanta iyo lugta karatega. Haatan wuxuu ku sugay dhinacaas iyo Thailand asigoo tababar qaadanaya, kadibna dhowaan duubistiisa waxay ka bilaaban doontaa magaalada Mumbai. Atirishada lagu magacaabo Ananya Panday waxaa aabba u rogcadaaga weyn ee Bollywoodka dabcan laga dambeeyay Chunky Pandey. Gabadhan waxay ku socotaa speed ama xawaaraan caadi ahayn kadib markii sanadka hore kusoo caanbaxday filimka Student of the Year 2 oo dabcan Karan Johar soo saare uu ka ahay. Kadibna waxaa u xigay filimkeedii Pati Patni Aur Woh oo.
Oo asigana hit weyn u noqday oo ay la sameysay Kartik Aaryan iyo Bhumi Pednekar. Markaana dabcan Ananya Panday waxay calfatay filimka Fighter oo ay la sameyn doonto Vijay Deverakonda. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale filimka la wada suga Street Dancer 3D oo ay hogaamiyaalka yihiin Varun Dhawan, Shraddha Kapoor waxaa la horgeeyay guddiga aflaanta faaf reebaan. Filimkana waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaano UA certificate. Ay ka dhigan tahay filimkan tiyaatarka inuu ka daawan karo qof kasta oo da'diisa 12 sano ka sareyso. Qofkii da'diisa 12 sano ka hooseysa filimkan tiyaatarka ma daawan karo. Dabcan wuxuu u baahan yahay qof mas-uul inuu la socdo. Sidoo kale filimka Street Dancer 3D oo dabcan director ka yahay Remo D'Souza, waqti ahaan wuxuu soconayaa filimkan 150 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa doorar muhiima kule Prabhu Deva iyo gabadha daansiga looga har Nora Fatehi. Nasiib wacan ayaa leenahay Varun Dhawan, Shraddha Kapoor oo dabcan jimcada nagu soo foola ama 24-ka bishan Janaayo filimkooda tiyaatarada la saari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.